Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka Ingiriiska iyo maanta hadalhaynta waxaa haystay EPL oo dabcan galeen contract ee la galeen Sky Sport, BT Sport. Waa kii ugu qaalisnaa taariikhda horyaal lagu gatay noocu raba ahaaday ee kubadda cagta ama sportska qaybihiis kala duwan. 6 bilyan oo bond ayaa lagu gatay rightska xuquuqaha EPL laga bilaabo xilli ciyaareedka 2025-2026. Saa darteed waxaa leeyahay Premier League waxay ka dhigan tahay horyaalka dunida ugu caansan, ugu xiisaha badan. Lacag kale waali ayay dabcan gacanta ku dhigan tiimka Premier League ku xifaaltamaan. Laga bilaabo seasonka waxaa 2025-2026 Sky Sport ee ciyaaraha ugu badan gateen waxaa la qaybsan doonaan TNT Sport ayaa la qaybsan doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Premier League lacagtan waalida ay soo galayso cid wax ka qaban karta malahan. Waxaana maanta laga daabacaa maqaalo le horyaalkan awalba horyaalka lacagta ah, laakiin this money waxay ka dhigaysaa le kooxaha Premier League awood ahaan in cidna aysan la tartami karin. Warbixintan shabakadaha kala duwan soo daabaceen waxaa lagu xaqiijiyey 6.7 bilyan lacagta poundka in lagu gatay rightska Premier League laga bilaabo 2025. Sidoo kaleetana waxaa le haatan contractiga ee Premier League kula jiraan Sky Sport shirkadaha kaleetana oo ku kacaya 5 bilyan oo pound wuxuu ku egyahay 2025. Xilli ciyaareedka 2025-2026 ayaa la xaqiijiyey Sky iyo TNT Sport inay live ka wada dhigi doonaan dhammaan 270 kulan oo EPL ah. Inta ugu badanna Sky Sport ay qaadan doonaan. Kani waxay sheegeen inay u tahay wax taariikhiya kooxaha Premier League, maadaama sponsorshipkana dhanka TV da rightska ay ku heli doonaan lacagta ugu badneed ebed. Sidaa darteed waxaa le marka Sky Sport ay qaateen ciyaaraha ugu badan, halka TNT Sport la siiyey kulamo kooban. Sidoo kaleetana warbixintan waxaa lagu xaqiijiyey lacagtan Premier League in 4% sare u kacay sameyn rightska markii la fiiriyo xuquuqaha dhanka TV kasoo gala. Marka waxaa leeyahay English Premier League kooxooda uma baahna xitaa Champions League markii la fiiriyo lacagtan waalida ee u bilaaban doonto laga bilaabay xilli ciyaareedka 2025-2026, sida maanta warbixinada kala duwan lagu soo daabacayo. Haddii aan fidhino qodobada gossip gudaha Ingiriiska, ciwaanka ugu weyn waxaa David De Gea oo 33 jir ah wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Manchester United, ma iraadiga kooxda Newcastle. Ninkan waa koox la-aan. Manchester United suu kaga tagay 6dii bilood ugu dambeysay Premier League ma uusan kasoo muuqan, laakiin hadda waxaa leeyahay fursad qaali u haystaa, wuxuuna diyaar u yahay imaanshaha St James Park si uu u gala booska uu baniyay Nick Pope oo 31 jir, kaasoo muddo dheer dhaawac ku maqnaan doona, sida Telegraph xaqiijinayso. Xitaa Newcastle waxay Janaayo rabaa inay soo qaataan goolaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo goosh u qabto kooxda Arsenal, laakiin waxay diideen lacagaha Arsenal ay ku doonayaan goolayahan oo gaaraya 50 milyan oo pound, sida Talksport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka macna Erik ten Hag waxaa le kalsoonida ciyaartooyda Manchester United ayuu haatan lumiyey. Inta badan ciyaartooyda waxay kasoo horjeedaan styleka kubadda uu ciyaarsiiyo, awaamirta adag uu dabcan isticmaalo iyo sida uu Jadon Sancho ula dhaqmaayo iyo kooxda oo 10 guul darar ku dhacday, natiijooyin fiican gacanta ku haynin waxay keentaa le haatan in laisnaco, sida ESPN, Sky Sport iyo The Sun ay daabacay. Marka Ten Hag waxaa le kulaalan caadi ahayn ayuu dareemayaa. Dhinaca kaletana Newcastle iyo Man United waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan weeraryahanka lagu magacaabo Serhou Guirassy, 27 jir ah, kaasoo u ciyaara Stuttgart, lagu heli karo 20 milyan oo euro, wuxuuna diyaar unu soo aaday dhankaasi Premier League bisha Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaar u tahay dhageys dalab kastoo ku aadan Eddie Nketiah, 24 jir, bisha Janaayo. Waxay rabaan ciyaaryahankan Ingiriiska inay iibiyaan, kadibna weeraryahan kale oo saameyn badan ay soo qaataan, sida Football Transfer iyo Football London ay daabacayaan. Waxaa qodobada ka kooban qeybkii Raphael Varane oo 30 jir ah, asigana wuxuu bedelay go-aankiisa, wuxuu diyaar u yahay kooxda Manchester United inuu sii joogo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, halkii uu Janaayo bixi lahaa, kadibna xagaaga uu go-aan gaaro, sida shabakada Miin ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaaba Jean Philippe Mateta wuxuu diyaar un isaga tagay kooxda Crystal Palace xilli ay Eintracht Frankfurt baadigoob ugu jirto 26 jirkan Faransiiska ee weerar ka ciyaaro, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Sport Bild iyo Foot Mercato iyagana waxay daabacayaan goolayaha Milan goosh u qabta Mike Maignan oo 28 jir oo Faransiis inuu haatan dhageysan doono dalabyada kaga imaanaya Manchester United, Arsenal, Chelsea, FC Bayern Munich si uu go-aan u gaaray markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale Newcastle ayaa qaaday tallaabadii ugu muhiimsaneed ee ku aadan sidai gacanta ugu soo dhigi lahayn Kalvin Phillips oo 28 jir ah, si waxaa liqadka dhex uu Janaayo kaga ciyaara kooxdan, sida journalista lagu magaca Rudy Galetti uu daabacay, inkastoo Juventus weli ciyaaraankan baadigoob ugu jirto, ayadana Metro ayaa soo daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea kula soo biirtay dhigeeda Man City loolanka lagu jira wiilka Argentineska ee 17 jirka ee laisla arkay Claudio Echeverri oo qadka dhexe ka ciyaaro, kaasoo dabcan kooxa badan baadigoob ugu jiraan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Akhyaarta qiimo dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga, xafladii iyo sheekooyin ka jiraan. Laba xaflada Talyaani isku soo aaday. Mid waxay tahay dabcan in la baxshay Golden Boy Tuttosport intay u waceen Jude Bellingham ee siiyaan abaalmarinta caanka ee 21 Yurub kan ugu fiican la siiyo, under 21 kan ugu fiican Bellingham qaatay. Waxaa kaloo beberiska Talyaanigana ka muuqda xafladii weyneed ee loo qabtay horyaalka Talyaaniga, abaalmarinada kala duwan lagu bixiyey. Laacibka ugu fiican Serie A Talyaaniga waxaa qaatay Victor Osimhen iyo kooxdii ugu fiicneedna waa lagu dhawaaqay. Marka hore aan ku bilaabay jaraa'idka caanka ee Tuttosport ee kasoo baxaan dhankaas iyo magaalada Torino.
Waxay coverka siiyeen Jude Bellingham oo ugu dambeyntii lagu boqoray Torino. Waxay dhaheen sanadkan waa sanadkiisii. Waxaan ka warqabnaa wuxuu qaatay Ballon d'Or-aha dhalinyarada, haddana wuxuu ku darsaday dabcan Golden Boy. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku guuleysto bilado badan iyo kubado badan oo dahaba. Tani wuxuu leeyahay waa bilow. Waxaan ka warqabnaa Dortmund soo kaga imaada, siduu haatan u qabsada Real Madrid iyo caalamka starka. Marka waxaa la mirihiisa gurana, wuxuu ku jiraa waqti fiican. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Federico Gatti asagana wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Juventus iyo saameyntuu ku yeeshay ciyaaryahankan daafaca ka dheelo, dhawaana qandaraaska inuu sameeyey. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Duvan Zapata oo dabcan iska qiirooday, sidoo kalena ilmeeyey kadib markii xalay kooxdiisii hore Atalanta dhibaato u geystay kulan Torino 3-0 ku badiyeen Serie A Talyaani ka tirsanay oo asiga laba jeer uu shabaqa gaaray. Haddii aan eegno Corriere dello Sport iyo waxyaabaha ay ka dhaheen horyaalka Talyaaniga iyo abaalmarinada, waxay dhaheen horyaalka marka waa diirad saaran. Waxay dhaheen Juventus waa kooxda keliya ee soo jiidan karta kooxaha kale ama horyaalka Talyaaniga muunad u yeesha markay noqoto loolanka. Inter waa laga warqabaa, another level ay joogaan, laakiin waxaa la Juventus hadda waa kooxda keliya inta la tartami karto. Sidoo kale tani kadib waxay ka hadleen xafladii Gala Awardska lagu baxshay saameynta badneed ee la qabtay, ayadoo biladii ugu badnaa ee kooxda Napoli ay qaateen. Macalinka ugu fiican Spalletti qaatay, weeraryahanka ugu fiican waxaa qaatay Victor Osimhen, laacibka ugu fiican asiga loo doortay. Italian Football Association waxay ahayd abaalmarinta sanadlaha ee xirfadlayaasha kubadda cagta Talyaaniga intay isku tagaan kadib ay doortaan tiimka iyo ciyaaryahanka ugu fiican. Osimhen biladan ku guuleysatan iyo sanadii 1968-dii la bixinayay. Sidoo kale tani kooxda lagu dhawaaqay Team of the Season, Napoli shan ciyaartooy ku yeesheen, waxaa soo raacaa min saddex ciyaartooy ku yeesheen Inter Milan iyo AC Milan. Goolhayaha ugu fiican waxaa loo doortay xilli ciyaareedkii Serie A soo ildaada Mike Maignan oo Milan ka tirsan. Difaacyadu waxay kaliyeen Giovanni Di Lorenzo iyo Kim Min-jae oo labadaba Napoli ah. Hadda Kim waaba ka tegay Napoli, Bayern uu joogaa. Alessandro Bastoni asigana difaacyadu ka mid yahay oo Inter Milan iyo Theo Hernandez oo sidoo kale AC Milan. Qadka dhexe marka la fiirsho waxaa hogaaminaya Stanislav Lobotka oo Napoli u ciyaaro, Hakan oo Inter Milan, Nicola Barella oo Inter Milan. Weerarka waa Khvicha Kvaratskhelia oo Napoli ah, Victor Osimhen iyo Rafael Leao. Marka meesha Napoli ay qabsatay waana u mudan yihiin, sababtoo xilli ciyaareedka hore wacdaraha ay dhigeen ayaa qof kasta uu ka warqabay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo hogaamiyo naadiga Inter Milan. Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanay ilaa hadda wax noo qabsamay. Xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kale marka la joogay iyo hadda, Inter Milan sideed dhibcood ay ka badan yihiin seasonka hore waxay la imaadeen. Inzaghina wuxuu doonaya xidigta labaad kooxda Inter inuu siiyo, wuxuuna ku gaari karaa horyaalka 20aad markuu Inter u qaado. Xidigta labaad ayaa kooxdan lagu dhijin doonaa funaanada. Marka Inzaghi wuxuu leeyahay riyadii ugu weynaadaan qabnaa oo run ka dhigi karno. Interna waxaa leeyahay seasonkan cid la tartami karta malahan, hal Juventus kaliya daba taagan. Juve squadka Inter heestaan kuwa lamida ma heestaan, waa laga tabar fiican yahay saan ka warqabno. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Spanishkan waxay ka hadlaan Jude Bellingham, dabcan abaalmarinta la siiyey, sheekooyinka dabcan ku aadan mustaqbalka Marc Andre ter Stegen iyo kubadda oo dabcan lagu ciyaari doono Euro 2024 oo chip lasoo gelin doono, kaasoo sheegayo offsidekii, waxyaabo kale oo dheeraada. Bal aan soo qaadano sheekooyinkaas paperiska Spain ku xadhan. Waxaan ka bilaabnaa jaraa'idka caanka AS. Waxay coverka siiyeen wiilka dhalinyarada ah oo ay leeyihiin lagu magacaabo Jude Bellingham. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin wax kasta aa mudnay adiga qaadatay, mudnaantan waxaa iskale Ancelotti oo wiilkan dabcan aaminay, kooxdan ka dalbaday in loo keeno iyo siduu u shaqeynayo. Saa darteed marka aan Bellingham ay AS coverka siiyeen iyo sida asigoo haysto kubadihii dahabka ee lagu siiyey dhankaas iyo magaalada Torino, maadaama loo doortay Golden Boy. Waxay kaloo dabcan shabakada haddii aan fiirin AS ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix oo doonaya inuu sii joogo kooxda Barcelona, mar raba dib in ugu laabto Atletico Madrid, sababta weji ugu laabto ma jirto. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay coverka siiyeen kubadda Euro 2024 lagu ciyaari doono wax badan laga bedelayo oo chip lasoo geliyay, kaasoo sheegi doona offsideka sida ugu dhaqsiyaha badan iyo muranada badan. Xitaa wuxuu yareyn doonaa gacanta qofka hadday kaga dhacdo inay rigooro saxta iyo inaysan ahayn. Waxay noqon doontaa le kubaddii ugu casrisaneed ee Yurub la imaan doonaan, taasoo ka caawin doonto kubadaha waxaa lay dabcan direct handballka garsoorka inuu go-aan ka gaaro si deg deg ah iyo offsideka. Marka more technology oo banooniga sii noqonaya sida hadda muuqato. Koobkii adduunka aan kasoo gudubno wuxuu ahay chipka kubadda loo adeegsanaya in keliya uu sheega offsideka 20 second. Haddana waxaa la within 20 secondkaas waxaa lagu improve gareeyay oo lagu hormariyay in dabcan isla kubadda la gelinayo chip oo sheegaya offsideka iyo kubadda maanada gacanta ku dhacda haddii ay tahay mid ku talagal ah iyo mid aysan ahayn. Marka banooniga aada loo sii hormariyay sida aan xogtan ka fahmi karno. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakadaha Mundo Deportivo iyo Sport, waxay ka hadlaan laba qodob muhiim u ah kooxda Barcelona. Sport oo kale waxay ka hadleen xaaladda Marc Andre ter Stegen oo walaac ka jiro. Laba walaac buu jiraa: mid waxay tahay dhaawiciis dhanka dhabarka, xilliga uu soo laaban doono lama ogo. Tan kalena waxay tahay mustaqbalka iyo doorka kooxda uu ku yeelan doono arrimaha qandaraas kordhinta iyo mushaaraadka kooxduna dhimo, waa culeys kale oo taagan. Marka waxaa leeyahay Ter Stegen iyo Barcelona sanadka wuxuu ugu dhamaan rabaa iyadoo xaalad mugdiya mustaqbalkooda uu ku jiro. Laakiin tani waxay dan ugu jirtaa golayaha lagu magacaabo Inaki Pena oo shabaqa xureysta Barcelona kulamadii ugu dambeeya goosha ugu jirana kooxda guul ayay gaareen. Mundo Deportivo dhankooda markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Joao Felix oo ay leeyihiin ninkan Siduu dabcan kooxda u caawinayo innaba caadi ma ahan, wuxuuna diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda Barcelona, heshiiskiisana joogta laga dhigay. Marka labadan jaraa-idba waxay ka siman yihiin xaaladaha Barcelona si gaar inay kaga hadlayeen oo arrimo kale oo gooni ay ka hadleen ma jirto. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawi ciyaaraha kala duwan jira. Waxaa qeybkii Arsenal waxay la ciyaareen kooxda Luton Town. Arteta xidigiisa mar kale inay guuleystaan rabaan, iyadoo dhexda laga gala December oo mashquul badan oo toddobaad kastaba laba kulan la ciyaaraya. Saa darteed marka Gunners waa u muhiim inay kulankan guuleystaan si ay culayska ugu gediyaan Liverpool iyo dabcan Man City kusoo xigaan oo maalmaha nagu soo fool la ciyaari doonaan. Kulanka Arsenal Luton Town dhexmari doona wuxuu bilaabanayaa 11-ka iyo rubi ama caawa 5 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dadka Geeska Afrika marka dhafara u jiri doono. Wolves iyo Burnley kasoo horeeya oo 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika ah. Copa del Rey asigana jiro, hadda kooxihii waaweynaa ma ciyaarayaan. Coppa Italia wareega 16aad Lazio kala ciyaarayaan, waxay wajahayaan kooxda Genoa, iyo sidoo kale tartamo kala duwanaa jiraan, laakiin Premier League ugu muhiimsan Luton Town iyo Arsenal inay caawa iska hor imaan doonaan. Akhyaar, intaas ayaan ka dabageynayna qodobadii aan soo qaadan. Midkii kusoo jeeto commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.